Xili hore ayaa maareeyaha guuda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanu wax ka weydiinay markab ah nooca kontineerada xambaara oo ku xanibnaa dekeda Berbera 12-kii cisho u dambeysay. Markabkan ayaana u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah, waxaana wakiil u ahaa kambaniga Omar.
Wariye Yaasiin, aad baad mahadsantahay. Runtii su-aashaasi waa su-aal muhiima oo ayaamahanba socotay. Markabku wuxuu badweynta taagnaa muddo ka badan 12 cisho. Sababta u taagnaana, sida laga wada dharagsan yahay, waxa weeyaan xisaabaad baaqi ku ah shaqooyinkii loo qabtay shirkadda Bill Pacific International Line, taasoo laga doonayay loona sheegay marka hore inaan loo shaqaynayn ilaa uu lacagtaa bixiyo. Muddadaa dheer ayay qaadatay, welina lacagtii ma bixin. Waxa weeye annagoo eegeynaa dhawaaqa ka soo yeedhay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee u raran yahay markabkani, waxaanu go-aansanay dowlad ahaan inaanu markabkii soo xidhno. Dadkaa ganacsatada ee masaakiinta ah ee iyagu nooligoodii iyo cashuuraadkoodiiba iska bixinaya in loo rogo oo aan lagu baanish garayn dembi aanay shaqo ku lahayn. Sidaa awgeed xalay 12-kii habeennimo ayaan markabkii soo xidhay. Waad arkaysaa, indhahaagaad ku arkaysaa, waa taa la rogayo, waa cashuuranayaan.
Mari Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa dhanka kalena sheegay in deyntii lagu lahaa markabkan ay halkeedii taagan tahay, lamana fasaxayo ayuu yidhi markabka marka laga rogo kontineerada uu sido.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markabkaasi markuu dhammaysto ee rogitaanka la rogo, lama saarayo konteynaradii faaruq ahaa. Waxaanu dhigaynaa badda anchorageka, halkaasaanu ku xayirnaanayaa ilaa iyo inta bixinaya lacagtii loogu shaqeeyey ee laga doonayay. Runtii aad baan uga xumay ganacsatada inay muddadaa ku qaadato. Haddana koley markay laxajecla meesha timaado, lacagtii dekadda ku shaqaynaysay haddii la waayo, de waxaa imanayaa. Runtiina shirkadda Bill macaamil fara badan ayaanu lahayn. Waxa weeye containerkii ugu muddada dheeraa, container linekii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sida u dhaqsaha badan inuu usoo bixiyo wixii baaqi ku ah xisaabaadkii, haddii Allah awoodda la yidhaah. Uu taagnaanaya ilaa intuu lacagta
Docdo kalena waxaanu wax ka weydiinay sida ay ula tacaalaan ama u ilaaliyaan shaqaalaha maraakiibta saaran in aanay ku soo degin dekeda magaalada Berbera ama magaalada Berbera gudaheeda aanay gelin, maadaama sida la wada ogyahay xanuun khatar iyo caalamka uu ka dilaacay.
Marka markabku soo galo baddeenna, waxaa u taga wasaaradda caafimaadka tiim ka socda, kuwaasoo eega xumadooda iyo documentka caafimaad ee horeba loo eegi jiray. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga cudurka viruska coronavirus markay muraadkooda kasoo dhammaystaan ee ay noo ansixiyaan inuu clear yahay, maadaama iyagu frontlineka ay ku jiraan wakhtigan xaadirkaa, ayaanu anaguna u dirnaa, ka qabsanaa howlihii howl maalmeedkii. Waxaananu sharci kusoo rognay crewga saaran maraakiibta imanaysa dekeda Berbera, oo awal markii hore dhulka usoo dhaadhici jirtay kana soo adeegan jirtay magaalada, inaanay soo degi karin oo ay tahay dembi hadday soo degaan, aanan u ogolaan. Ta kale waxaanu sameynaa iminka oo iminka wiigan baanu sameynaynay, qof kasta oo soo gelaya dekeda Berbera waxaanu eegnaa xumadiisa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.